Labadaas weeye, laakiin ta aniga isii xanuun badan ba waxay tahay ta dambe, maadaamuunan tii hore aabahay aanan waxba ka xasuusino, 10 bilood aan joogo, xataa dee qof si fiican u socon karo, si fiican u hadli kara aan ahayn.
Wahagaagee daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waxaa ka furmi doonaa buug cajiib ah oo noociisoo kale aan ka dhicin deegaanka Soomaalida, sidoo kalena qiso murugale xambaarsan. Waxay la joogtaa wariye Nasriin oo inta badan u dhaqdhaqaaqda dhallinyarada qalinleyda ah ee bugaagta inta badan qorta ee soo bandhigta. Nasriinay, xalayta waxaad ka qayb gashay buuggii Naafanimadu Waa Maanka. Caawa maxaa inoo qorsha?
Caawa waxaa inoo qorsho ah buuggii weynaa ee Laba Jeer Agoontow, oo ah buug qiso aad iyo aad u xanuun badan ay ku duugan tahay, islamarkaana qoraageedu ay tahay gabadh aad iyo aad iyo aad u da'yar oon xitaa 20-ka gaadhin. Dee waxay ka dhigan tahay taasaa saameyn kale sii leh xanuunkii aabaheed, awowgeed iyo geeriyihii xanuunka badnaa iyo xaaladihii nolosheeda iyo qoyskeeda soo gaadhayna ay kaga warbixinayso, makhraatina ay kaga ahayd. Runtii waxaan aaminsanahay buuggii xalay ee saameyntan ogaa lahaa inuu caawa kani kasii saameyn badnaanayo.
Sanadadii ugu dambeeyey ama sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa badan dhallinyaradii deegaanka Soomaalida inay qalinka qaateen oo ay bugaag fara badan qoreen. Adiga si kula muuqata?
Walahi ani si wanaagsan bay la muuqataa haddii la qorayo wax tayo leh oo wanaagsan. Tusaale ahaan buugta
Adiga laftaada qaybo ka mid tahay dadkii wax qoray.
Anigu dadkii soo bilaabay baan ka mid ahaa. Intaan hadda waxaaba la bartay xilli buug la kala iibsado, xukuumadda deegaanku ay dhiirigeliso dhalinyarada, xilli aan xukuumad la aqoonin iyo wasiir in meel loogu yeedho ayay ahayd. Waxaan aaminsanahay inaan ahaaba iba furkii u fudeydiyey wax badan, ilaa iyo haddana waatay daba jiidanaysay qof kastoo qalin qaataa oo Nasriin leeyahay. Sabab waxaan aaminsanahay wallaahi fursadda deegaankeena nabadgelyo ahaaneed iyo sidoo kale furfurnaanta inay sabab u noqotay inuu qofku qof kastaa wixii gudihiisa ku jiray, hadday noloshiisa tahay, hadduu taariikh qoyskiisa iyo ehelkiisa ka qori karayo, hadduu sheekafaneed qori karayo, hadduu wax kale oo ganacsi wax ka soo saari karayo qori karayo. Fursad baan u arkaa deegaanka oo dhan uu nasiib u helay. Sidaas daraaddeed qalinka mar walba oo la qaato aqoontu way sii korodhaa, laakiin fahamkaa muhiima. Bulshada deegaanku inay wax badan fahanto oo aanay keliya ka ahaanin in wax la qoro, laakiin ay ahaato in wax la akhristo waxna la weelayo.
Adiga buuggee ku taabtay intaad buug daadihinaysa?
Wallaahi aniga horta intaan buug daadihinayay, buugta maalinba midba mid iiga sii darnaanayay, xaaladba xaalad bay iisii dhiibaysay. Anoo isle, tusaale ahaan anigoo isle bis way kaa dhabaatay Nasriinay, intaad karaysay waad kartay, iska daa, ayuu qof ii iman dhalinyaraa. Haa, buug kale ii sheegay, uu iga sheekeynay qisadii siduu ku qoray. Aad baan u danqasho iyo naxariis badanahay, way igu adkaanaysaa qofka markaa inaan diido oon dhaho hawsha kama qayb qaadan karayo. Buugba buug buu iga saameyn badan yahay, iga culays badan yahay, iyadoo sababta looga dhigay kolna qof kolba qofkii qoray. Laakiin wallaahi buugga igu adkaa wuxuu ahaa buuggii xalay dhacay, waayo mar hore intaan qaban qaybadiisa qayb ka noqday oon aad u garab istaagay, iyadoo iiga go'an tahay qof shakhsi yar oo dhalinyaro ah oo deegaankii Soomaalida u dhashay, inta yaraad kaga wanaagsan tahay codkaaga ah aad ku caawisid wax ku tartid, iyadoo iga ah ayuu suuragal noqon waayey oo makhraati baynu ka wada ahayn siduu u dhici waayey. Habeenkaa waxaan u malaynayaa nolosheeda iyadoon oohin igu soo dhicin bay igu soo dhacday. Alxamdulillah, laakiin waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, u mahadcelinayaa, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Sababtiisan xalay ku farxay, anoo farxsan baan seexday, way iga habeeyeen, khayr Allah siiyo. Kanna makhraati buu ka yahay, wuu iman doonaa. Waxaan rajeynaya in caawana sidii sideeda stageka aan noqon doono mid farxadeed oo qurux badan. De mar walba oo hogaanka ugu sarreeya marka meesha joogay uu dhalinyartiisa u niyadsan yahay, uu dhiirigelinayo, waa mar walba oo wax walba oo wanaagsan ay kor u kacaan. Marka deegaanku nasiib buu leeyahay baan isleeyahay sanadadii u dambeeyey.
Aad baa mahadsantahay. Buuggan waa buuggii labaad ee ka sheekeynaya tacadigii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee deegaanka Soomaalida ka dhacay ee shakhsiyaadka sida tooska u taabtay. Waxaad la socotaan buuggii uu qoray Cabdi Haybe oo isagu markaasi ahaa nin isaga laftiisa xaalad fara badan kala soo kulmay TPLF iyo Jeel Ogaadeen, isaga iyo faamilkiisa iyo asxaabtiisa intaba. Buuggana ku xigay oo gabadh 18 jir iyada lafteedu oo laba jeer agoon noqotay. Idinka hor dhici maayo, buuggaa fasiri doona, muuqaalka dabayaaqadiisa ayaadna ku daawan doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, waxaynala joogtaa qoraaga buugga cajiibka ee caawa loo ballansan yahay ee uu kasoo qaybgelaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida 21-ka bisha. Buuggan waa buug cajiiba, islamarkaana ka hadlaya qiso murugale oo cajiib ah. Waxaa qortay gabadhan Niciimo la yidhaahdo oo aad u daayar oo 18 jira. Iyadaan ka horeysanaya, idinka hor dhici maayo. Buuggaaga horta magacii?
Buugga magaciisa waxaa weeye Laba Jeer Agoontow.
Maxaa u doortay magaca?
Waxaan u doortay buugga horta qisadiisa dhanba waxay ku saabsan tahay aniga iyo qoyskayga, sidaan weliba anigoo yar aan laba jeer u agoontoobay. Laakiin ayaga bas kuma koobna ee main reasonka unbuu ahaa aan buugga u qoray ee dadkii dhibaatooyinkii tacdiyada deegaankeena kasoo dhacay, dee markhaati baa loo wadahay, waa la ogaa, qayb bay kaga jiraan, laakiin main reasonka asaga ahaa. Haddan magaca waxaan u doortay ka jawaaba, waxay tahay aniga aabbahay baa la waayay anoo yar oo 10 bilood jooga, oo geeriya nolol midna aan maanta lagu haynin. Hadday noqoto taas waa agoontinimada koowaad. Agoontinimada labaadna waxay ahayd aabbahay labaad oo awoogay ahaa oo booskii aabbahay noo galay.
Markaan isna 4 sano jiray in magaalada la helow dhexdeeda asna lagu dilo, annagoo arkayna weliba lagu toogto. Marka halkaasi buugga magaca Laba Jeer Agoontow halkaasuu ka socda.
Qisada ugu xanuun kulul marka waa uun dhibaatadii iyo rafaadkii aad soo martay agoon.
Haa, labadaas weeye, laakiin ta aniga isii xanuun badan ba waxay tahay ta dambe, maadaamuunan tii hore aabahay aanan waxba ka xasuusino, 10 bilood aan joogo, xataa dee qof si fiican u socon karo, si fiican u hadli kara aan ahayn. Laakiin awowgii asaga waan ku koray. Xataa carruurta markay gudhan agoon baa tahay, awowgii magaciisaan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray may agoon maihi. Marka halkaas marka asaga uu dhintay uun baan aaminay inaan agoonahay. Marka taas labaduba way xanuun badan yihiin, laakiin dee mar kasta taad xasuusato eed garanayso waa sii xanuun badan.
Sidoo kale waxaad ku xustay buuggaaga in ay dadyowgii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida tacdigii ka dhacay aad kaga hadlayso. Maxaa ka mid a dadyowga aad xusi kartaa?
Waxaa ka mid ah, hadday noqoto horta inta ugu badan aan ku xusay waa gobolka Doolo. Dee hadday noqoto deegaankii, hadday noqoto gobolka Doolo keligeedba, waxyaabihii ka dhacay buug iyo laba iyo saddex midna laguma soo koobi karo. Waxyaaba waxay ahaayeen xadka bax ah. Laakiin waxaa ka mid a gobolka Doolo dad ayagoo noolnool la aasay oo la wada ogaa, Allahu naxariistee. Dad kale oo ayagana sidoo kale la laayo, la dilayey. Dad aabbahay markii la waayey asna sidoo kale lala waayo, isla habeenkii aabahay la kaxaystay iyo kadib adigu iskale isbuucii intii la kaxaystay iyagana la waayo, ilaa hadda sida aabahay oo kale u maqan. Dad sidoo kale awowga asna markii la dilay isla magaaladanada iyo korkeeda iyo magaalo u dhow intaba intii la isku wada maray adigu cagta lasii mariyo la dilay waa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah qisooyin iyo qaybo jeel Ogaadeen ah.
Dhibaatooyinka dhacay.
Haa, dhibaatooyinkii ka dhaca.
Waay, caqabadahaad kala kulantay intii aad qoraysay buugga maxaa ka mid?
Wasaa'id bay u badan yihiin. Horta waxaan hadda is dhihi karaa intaan buugga qorayay keliya qoritaankiisu ba waxay igu qaatay sanad iyo badh. Qoritaankii markaan dhameeyey, moogta in la tafatiraa la rabaa, moogta tafatiradii baa kow intaan tafatirnay baan haddana mar labaad tafatirnay oon mar saddexaad tafatirnay. Intaa saddexdaa tafatiraan isku maraynayna mid aan ku qanacno oo aan kala baxno sidii aan rabnay noogu tafatira baan weynay. Marka hadday noqoto xagga tafatirada, saa'id baan ugu rafaadnay. Xagga daabacaadda, mar waxaa jirta mar intii la daabacay bugaagta oo la daabacay aan idhi joojiya, oo sida aan rabnay intay noo noqon weyday aan haddana aan si kale aan u daabacanay, aan mar kale daabacanay. Mar waxaa jirta xataa anigu mobile baan ku qorayay oo qof dee laptop haysto laptop ku qorayay maan ahayn. Mar waxaa jirtay meel intaan aan abkii aan ku qorayay buugga ilaa saddex cutub anoo qoray, hadda buugga 7 cutub buu ka kooban yahay, ilaa saddex cutub anigoo qoray waxaa jirta intaan is idhi copy dhow PDF u bedelo, meeshii copy laga rabay inaan cut idhi oon wixii oo dhanba iga dhiliidmo noqoto inaan mar labaad aan sheekooyinka raadiyo qoro. Marka caqabado fara badan waan ka soo maray, laakiin
Bulshadii deegaanka oo dhan baa caawa ku sugan hoolka aad ku soo bandhigayso buuggaaga ama lagu iba furaya buuggaaga. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo madaxii ugu sarreeya. Maxaa idinkaaga dhiganta?
Wallahi saaid saaid in dadkan de horta dadkan maanta meesha jooga oo dhan keliga iguma saabsan qisadani, waa dad ay wada taabanayso, dhammaantood wada relate garayn kara. Haddii aynu dhahno deegaanka Soomaalidana, 99.9% waan aaminsanahay in ay dhammaantood tacdiyadii iyo xukunkii qalafsanay TPLF dhammaantood ay wada saameeyeen. Qof waa agoon, qof waa rajay, hooyo carruurteedii laga qaaday, aabaa la gablamiyey, dhammaantood waa dad ayagu ila wada dareemi kara xanuunka ee dad iska socda maaha. Marka haddii madaxweynaha noqoto inuu isnana taageero oo dhalinyarada deegaanka uu taageero oo niyadda u dhiso, iyo hadday noqoto shacabka deegaanka kasoo qayb galayba, dhammaantood aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baynu mahadsan yihiin.
Aad baa mahadsantahay, Nimco. Taas waxay ahayd Nimco oo ah qoraaga buugga Laba Jeer Baan Agoontumoobay ama Agoon Aan Noqday, iyadoo sheegtay inay aabbaheed weyday, sidoo kalena awowgeedii soo koriyey hortiyeeda lagu toogtay. Nidaamkii qallabsanaa ee TPLF-na uu ahaa mid ragaadiyey shacabka annaga oo haldoorka iyo dadka waxgaradka ah layn jiray. Gudaha ayaynu geli doonaa, soo dhowaada.